IBS Bank, maadaama oo uu si dhow partner ula yahay jaamacadda, waxaanu sidoo kale qayb ka sii noqon doonaa dhammaan da'yartaa maanta qalinjebisay ee sectorska muhiimkaa ka qalinjebisay inuu bangigu si gaara u sii barbar istaago. Oo runtii intii aan dhegaysanayey kulliyad walbaaba ay door muhiim ah ay ku leedahay amba ay ku yeelan doonto dhismaha dalka, wax soo saarka dalka, kobaca dhaqaalaha. Si aad hore ugu sii socoto, ardayda waxaanu kula talinaynaa in ay aad u xoojiyaan kobcinta xirfadda shaqotagga, disciplineka iyo dhammaan xirfadaha kala duwan ee qayb ka noqonaya albaab furka gudaha khaanadaha kala duwan ee hoolka iyo mustaqbalkaaga ka iyo dhammaan martisharafta inala joogta. Wakhtigoo kooban awgeed lama sii wadi kare. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib, ugu horrayn bangi ahaan runtii aad iyo aad waxaannu ugu faraxsannahay in aanu qayb ka nahay ka soo qaybgalka xafladdan qiimaha badan ee maanta ay ku qalinjebinayaan ardayda qiimaha badan ee ka kala socda kulliyadaha kala duwan, oo runtii intii aan dhegaysanayey kulliyad walbaaba ay door muhiim ah ay ku leedahay amba ay ku yeelan doonto dhismaha dalka, wax soo saarka dalka, kobaca dhaqaalaha iyo heerka shaqo abuurka. Waa jaamacad runtii IBS ahaan iyo jaamacadda Frantz Fanon University waxaa noo sharafa inaannu partner nahay muddooyinkii u dambeeyey si gaara uga wada shaqaynayay horumarinta jaamacadda iyo wax soo saarkeeda. Intaas kadib, waxaa maanta ay kelmaddu tahay oo keliya inaannu hambalyayno dhammaan ardayda kala duwan ee ka baxaysa maanta. Sidoo kale hambalyo iyo bogaadin aanu u dirno maamulka uu hogaaminayo guddoomiyaha Dr. Bulxan iyo tiimkiisa. Sidoo kale waxaa xusid mudan oo maanta bogaadin iyo duco u baahan waalidiinta ku soo tabcay da'yartaa iyo ardaydaa maanta qalinjebinaysa, oo aynu Ilaahay uga baryayno inuu Ilaahay ka jasaa'i siiyo, iyagana ubadkooduna oo u noqdo ubad anfaca oo waxtara. Maanta kelmaddu maaha qalinjebin oo keliya. Maanta laba fursad, laba arrimood baa isa saaran. Midi waa qalinjebinta shahaadooyinka aad qaadanaysaan tacliintii aad soo barateen, midna waa bilowga page cusub oo inii bilaabmaya, oo ah sidii adigu shakhsiyan naftaada aad qiimo ugu samayn lahayd, qoyskaaga aad value ugu soo kordhin lahayd, qarankaaga aad wax ugu soo celin lahayd. Jaamacaddu, sida la sheegay, furihii bay kuu dhiibtay. Furaha qolka lagu gelayo ee albaabka lagu gelayo adiga ayay kugu xidhan tahay inaad hore u sii socoto ood qololka iyo qaybaha kala duwan ee mustaqbalkaaga aad furfurto iyo inaad albaabka hortiisa parking ku gasho. Si aad hore ugu sii socoto, ardayda waxaannu kula talinaynaa in ay aad u xoojiyaan kobcinta xirfadda shaqotagga, disciplineka iyo dhammaan xirfadaha kala duwan ee qayb ka noqonaya albaab furka gudaha khaanadaha kala duwan ee hoolka iyo mustaqbalkaaga. IBS Bank, maadaama oo uu si dhow partner ula yahay jaamacadda, waxaannu sidoo kale qayb ka sii noqon doonaa dhammaan da'yartaa maanta qalinjebisay ee sectorska muhiimkaa ka qalinjebisay inuu bangigu si gaara u sii barbar istaago hal abuuradooda, xirfadooda, si kasta oo shaqotagooda iyo kobaca dhaqaalaha ay kaga qayb qaadanayaan ay uga qayb noqon lahaa. Marka annagu si gaara ardayda iyo jaamacadda waannu iska xignaa, waannu isleenahay, kagamana hadhi doonno. Marka ay ka baxeen jaamacadda waannu la sii socon doonnaa ilaa inta aynu ujeeddooyinkii aynu ka leenahay aynu ka gaadhayno. Meesha wakhtigoo kooban awgeed, ugu dambayn jaamacadda aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Runtii doctoorka visionkii uu la yimid waxa uu tilmaamayaa in Aragtidiisu ay ka duwan tahay aragtida waxbarashada sare ee dalka ka jirta. Waxaanu qirnay inay tayadu ay tahay waxa uu kaga duwan yahay jaamacadaha kale. Sidoo kale waxaanu runtii aanu qirnay inay tahay jaamacad mudan bangi iyo bangiyo badan iyo cid kastaaba in ay partner la noqoto sidii loo sii dhaqangelin lahaa, loo hirgelin lahaa aragtidaa qiimaha badan. Ugu dambayn, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.